Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Xusuusnow, guusha beri waxay ku xiran tahay shaqada aad maanta qabato. Inaad naftaada la tartanto waa tartanka ugu wanaagsan ee dunida. Mar waliba qofka ula tartamo nafsadiisa waa mar waliba uu horumar sameeyo. Marka ay hooyadaa kugu dhahdo ficilkaad samaynaysid waad ka shalaynaysaa, shalaytadu inta badan way timaadaa. Mar waliba geesi ahow. Haddii aadan geesayn xitaa iska dhigdhig, qofna ma dareemayo farqiga. Waxaad doonto sameey, laakiin qof ha dulmin. Waxaad doonto heer sare ka gaar, laakiin isla weynida iska ilaali. Qofkaad doonto la dood, laakiin qof weligaa ha caynin. Sidaad rabto u xanaaq, laakiin weligaa qof ha dhaawicin. Ka fogow meelaha lagu tuhmayo inuu dhibka ka dhaco. Inta badan dhacdooyinka xunxun waxay ka dhacaan halkaas. Shaqsiga ku guuldareysta sida loo maareeyo kharashka soo gala, wax waliba oo noloshiisa ahna ku guuldareystaa. Haddii saaxiibka uu kugu marti qaado maqaayad, ha dalban wax ka qaalisan waxa uu asaga dalbaday. Baro sida maya loo dhaho, laakiin caado ha ka dhigan. Haddaad aragto buug ama kitaab wanaagsan, gado xitaa haddaadan akhrinayn. Si taxadir leh u dooro gabadha aad rabto inaad guursato, sababtoo ah iyada ayaa ka mas'uula 90% farxaddaada iyo murugadaada. Ciyaalkaaga marka ay 16 sano gaaraan, ku dhiirigeli inay shaqeeyaan waqtiyada ay firaaqada yihiin.
Baro sidaad u dooran lahayd saaxiibka wanaagsan inta aadan dooran waddada aad la qaadi lahayd.
Wax yar way bataan haddii aad ku qanacdo, wax badanna way yaraadaan haddii aadan ku qanacsanayn. Wax fog way dhow yihiin haddii aad ku dadaasho, waxa dhowna way dheer yihiin haddii aadan ku dadaalin. Guuldareystayaashu waxay yidhaahdaan guusha waa nasiibun. Dadka ku dhiirada inay wajahaan guuldarada waa kuwa dhibka ka adkaada ee guulaysta. Baro sida loo dhagaysto. Fursadaha qarsoon waxay u baahan yihiin dhago adag oo wax dhagaysta. Qofkii soo gata waxa uusan u baahnayn, waxa uu gedi doonaa waxa uu u baahan yahay. Qof hadduu kugu dhaho su'aal aadan jeclaysan, u dhoola cadday, kadibna waxaad ku tidhaahdaa maxaad ka faa'iidaysaa. Ha weydiin tima jaraha in timahaagu baahan yihiin in la jaro iyo in kale. Markaad saaxiibka gaarigiisa ka soo amaahato, shidaalka u buuxi intaadan gaariga u celin. Qofka malada fiican wuxuu arkaa iftiin aan dadka kale u muuqan. Nolosha casharo badan ayayna baraysaa.
Haddaad fiiriso debdemiska dabka marka uu kaco, dab kuma demiyaan.
Dadka marka ay ammaanaan shaqsi, dad yar ayaa rumaysta, laakiin dadka marka ay wax xun ka sheegaan shaqsi, inta badan dadka way rumaystaan. Muhiimad ha siin waqtiga yar ee aad shaqada ku dhammaysay, waxaad muhiimadda siisaa tayada ay leedahay shaqada aad qabatay. Qaamuuska guusha kuma jiro laba erey, haddii, laakiin. Ma ahan wax walibuu qalbiga ku jira in la sheego, waxyaabo qaar waxay ku habboon yihiin aamusnaanta. Jaahilka haddii uu ogaan lahaa sababta jahligiisa, waxa uu noqon lahaa mid xikmad badan. Shaqsiga ma awoodo inuu horumar sameeyo haddii uusan tijaabinayn waxa uu hore uusan u samayn. Shaqsiga waxaa u wanaagsan inuu ka shalaayo waxa uu sameeyey inta uu ka qomameyn lahaa ficil uusan samayn. Marka aad rabto inaad guri iibsato, xusuusnow saddex shay oo muhiim ah: goobta booska, goobta booska iyo goobta booska uu ku yaalo. Hurdada ha ku daahin haddii aad rabto inaad maalinkaas wax qabsato. Ha ka burburin dadka kale rajadooda, waxaa laga yaabaa inay tahay wax haystaan oo dhan. Haddii aad shay amahato wax ka badan laba jeer, soo iibso shaygaas. Qof kasta oo aad la kulanto wuxuu leeyahay wax u gaar ah, isku day inaad wax ka barato. Iska ilaali carrado badan, nafsadaadana ku kalsoonow. Sariirtaada agteeda dhigo qalin iyo warqad. Qaar ka mid ah fikradaha dahabiga ah waxay maskaxdaada ku soo dhacaan markaad waddada ka soo toosto. Ha ku lumin waqtigaaga inaad u jawaabto kuwa ku dhaleeceynaya. Shalay hadday kaa luntay, waxaad haysataa maanta. Maanta haddii waqtiga kaasiya dhammaaday, waxaad haysataa beri. Muhiim ma ahan wax waliba aad taqaano inaad sheegto, laakiin waxaa muhiim ah wax waliba aad sheegayso inaad taqaano. Ha ugu dacwoon dadka kale dhaawaca kusoo gaaray xanuunkiisa. Xanuunka dhaawaca waxaa dareemo keliya qofka dhaawacan.
Mushkilad kasta oo kugu timaada waxay ku tilmaamaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd.
Qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku lumin si aad u caddayso.